Doorashooyinka, gaar ahaan warka ka soo baxay odayaasha dhaqanka oo habraaca ka hor yimid ayaan eegi doonaa. Barnaamijka waxaad uga qayb galaysaa telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp. Ha yeeshee aan ku bilaabo qodobada ay soo saareen odayaasha dhaqanku, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaan dareennay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno hadba yacni fikirkeenna iyo waxay nala tahay iyo doorkeennu wuxuu yahay inaan u caddayno. Haddaba doorasho hadda socota waxaa wax lala yaabo ah in la yidhaahdo waxaa wax dooranaya ergo 4.5 oo saldhigeedu yahay qabiil. Sida loo wada ogyahana qabiil waxaa madax u ah duub ama isin ama suldaan ama boqor, ciddi wuxuu raba ha ahaade. Mana jiro inteenaanu haddaan is wareysanay inta kaleo naga maqanba inta doorashooyinku bilowdeen ilaa iyo haddoo qaar ka mid a howluhu ay meel dhexa marayaan oo habraacyada qaarkood la soo saaray, haddaan iswareysanay waxaan iska weynay qof kamida, qof nagamida oo lala xiriiray oo wax laga weydiiyey doorashada, iyadoo doorashadu qabiil tahay, qabiilkuna uu duubku madax u yahay, waxaa lasoo xulaya in ay erge yihiin. Nasiib darada intaas la eg waa waxaan la yaabnay lana qaadan karin. Waa waxyaabaha aan aad u maaragtay isu keenay inaan dareenkeena la wadaagno bulshada mar kale. Haddaba nasiib darada la yaab kale noqotay ee si baalmarsan shuruucda iyo curfiga waddanka u yaalla, in si aan gabasho iyo sariigashan lahayn la isugu dayo in lagu tirtiro kaalinta duubabka iyo odayaasha dhaqanka 135 ee la isku qanciyo in maanta laga tallaabsan karo ama la qariyo doorkooda. Duubabka Soomaaliyeed waxa ay bayaan kusoo gudbinayaan talooyin ku saabsan in ay habraaca madasha inay raacaan madasha wadatashiga qaranku. Kow, duubabka 135 ee Soomaaliyeed ayaa xaq u leh inay howlgeliyaan odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada ee soo xulaya ergooyinka doorashada jufada ee jufada kursiga isla wadaaga. Laba, maadaama aan weli loo gudbin doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah oo uu habqaybsigu weli beelaysan yahay sidii horeba u dhici jirtay 2016, duubabka Soomaaliyeed 135 waxa ay guddoomin doonaan go'aanka bulshadu ku soo xulanayaan ergooyinkooda, iyaga ayaana xallin doona haddii khilaafaad soo dhex galo bulshada dhexdeeda ka yimaado. Bulshada dhexdeeda iyaga oo kaashanaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Saddex, waxaan faraynaa golaha wadatashiga qaranka in ay ka laabtaan habraaca ay soo saareen, gaar ahaan kuwa ku saabsan ee in dhaqaale laga qaado ergada, b in guddiga farsamada doorashada ay soo xulaan qayb ka mida ergada. Waxyaabaha ugu yaabka badan, guddigii farsamada ee la rabay inay habsami socodka iyo cadaaladda ay ka shaqeeyaan oo ay garsooran haddii khilaaf yimaadana ay duubabka iyo salaadiinta kale iyo jufada ishaysata ay la kaalmeeyaan, iyaga ayaa qayb ka ah, iyagaana garsoor ah. Guddigii wax soo xulaayo qayb ergadii la soo xulana iyagaa qayb ka soo xulaayo. Waa waxyaabaha la yaab kaloon aragnay. Ugu dambayntii, ismada ma ahan shaqaale dowladeed oo lagu amraayo inay ka qayb qaataan howl aysan iyagu waxba ka ogeyn. Salaadiintu mar walba waxay u taagan yihiin kana qayb qaadanayaan nabadgelyada, xasiloonida iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambayntii, ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa.
Waayahay, waa warmurtiyeedka iyo qodobada ay soo saareen odayaasha dhaqanka oo Muqdisho ku shiray. Si cadna waxay uga hor yimideen habraaca doorashooyinka ee lasoo saaray, eedeenna waxay dhabarka u saareen hogaamiyaasha maamul goboleedyada, ra-iisul wasaare Roble iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Daawadayaashii qadadka telefoonada, qofka ugu horeeyo ayaanu baaqaya ee barnaamijka la qaybgalaya. Waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad telefoonka igala socoto, TV-ga codka aad gaabiso, magacaaga, meesha aad joogto, barnaamijka aad ku bilaabo, aragtidaada aada hore u gasho insha Allahu hadduu Alla idmo. Daawadaha ugu horeeyo, halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullaahi Xuseen Cadaani, waa Cabdullaahi Cali kaala hadlaya degmada Hodon.
Maalin wanaagsan Cabdullaahi, barnaamijka hore u gudagal.
Wacanoo wanaagsan, wacanoo wanaagsan. Waxa weeye barnaamijka haddaan hore u galo, waxaa la yidhi nin waxraha waa agoon waxba isugu darsanaa la yidhi, wax kama dhexeeyaan.
Waa gartay.
Waayo xoola adoogu hadduu xoolaha intaan la dhaxlin mataqaanaa way isula daaqaan, laakiin Haddana saas ay tahay, wiilku qaymo ayuu yeelan doonaa hadhow, gabadhuna qaymo ayay gabadh. Marka waxbaa isula daaqaalayna, wax kama dhexeeyaan. Marka odayaasha qaylinaya waxay u arkeen in mooradoodii loo galay oo qadkii u xirnaa, baashu qadqad wey, qadkii u xirnaa in loo soo galay. Marka anigu berkumbuleetaba waxaan aad iyo aad u dhaliilayaa qaabkii wax loo doortay ama qaabka maamuladu ay yani ma taqaannaa ay wax u soo jaangooyeen.
Waayahay.
Laftirkaygu aad ayaan u dhaliilsanahay. Waxaan u arkaa ra'iisul wasaaraha iyo shanta maamul ra'iisul wasaare.
Waaya, laakiin Cabdullaahi ow, odayaashii hadalka odayaasha ka soo baxay ee dhaliilaha ay jeedinayaan waa habraacii doorashada. Golihii midooda musharaxiinta ayaa sidoo kale diidan habraacan. Fikro kala duwan ayaa laga bixinayaa. Awooddii waxaa leeyahay maamul goboleedyadii ayaa la hoosgeeyey. Aqalkii sare waad ogey qaabkay ku bilowdeen doorashooyinka. Soo dhawow mar kale, Cabdullaahi.
Adeer, waxa weeyaan doorashada maamul goboleedyadu waxa ay u diideen doorasho qof iyo coda wixii is hortaaga ayaga ahayn. Dowladda federaalku waxay ogolaatay doorasho qod iyo qof iyo coda. Waxaad og tahay in la yidhi ma dhici karto doorasho dadana la aadayaa. Markii haddana la xalli waayey, waxaa la aaday 2 sano oo kordhina ayay samaysatay ay samaysay dowladdu oo doorashihii qof coda lagu aado. Hadda hal sano ayaa oo beer daraha soo baxay oo aan abaal loogaga hayn ayaa ma taqaannaa dowladdii weli joogtaa, ma taqaannaa muddana aan la siinin. Marka waxa weeyaan nimankani awalba jahawareer ay ahaayeen, qaab qabiil bay u dhisan yihiin. Qaabkii hadda wax u jaangoyena waa qaab qabiil oo ma taqaannaa oo lagu leeyahay maamullo lagu leeyahay. Waddankana haadaan buu ka dhacayaa. Waddanku dowlad wuxuu u baahan yahay Soomaaliyeed oo go'aan lahu u baahan yahay. Marka aniga waxaan qabaa odayaasha dadka ay soo xulayaan in loo daayo oo ma taqaannaa wixii nimankaasu soo saareen aan faraha iyo gacmaha laga laaban.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdullaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga ayuu ahaa. Daawadaha koowaad ee barnaamijka igala qayb qaata ayuu noqday. Qofka xiga ayaanu gudbayaa barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam Cadaani, adiga inta kula wada hawshaba.
Waa kusoo dhaweynayaa.
Sheeg.
Salaamullaahi Hinda, hore ugal barnaamijka Sweden, saaxiibka barnaamijka, soo dhawow mar kale.
Okay. Waa horta maasha Allah, horta way fiican tahay odayaasha inay baraarugaan, ilaa waxay u jeedaan waxa waaye arrimo ayaga ay wadi jireen ayaa dad kala rabaan inay jabsadaan. Marka inay jabsiga inay ka hor yimaadaan waa sax.
Laakiin danta dalka in la fiiriyo sooma qurux badna? Haddii odayaashii dantoodii ay fiirsadeen, golihii wadatashiga qaran ay leeyihiin annagaa dhoodhoobadeena doorashada, yaa u baqa dalkii iyo dadka?
Haddii meeshaan marka hore waxaan kuu sheegay Cadaani oo meeshaan inayba Soomaaliba jirinbo, nin walba wuxuu ku fekeray dhuunta maxaa mariyaa, aniga maxaan cunaa ayaa lagu fekeray. Dad oo shacab ah oo masaakiina cid u danaynayso in nabaha yaraatee ma jirto. Nin walba wuxuu ku fekeray aniga jeebkayga maxaa geli kara, calooshayda maxaan gashadaa, aniga maxaan heli karaa. Nin walba taasuu ku fekeray. Way fahansama ee wax Soomaalinimo maanta ka fekeraya ma jiro. Aniga horta waxaan dhihi lahaa odayaasha
Waayo midda odayaashan usoo noqono, doorashooyinka marxalado kala duwan ay soo mareen. Waa markii ugu horreysay odayaashu inay shir isugu yimaadaan oo habraac doorasho ama doorashada ay qaadacaan. Intee jireen ka hor habraaca inta lagu heshiinayay ee lasoo saarayay ka hor?
Awal ma qaadici jirin soomahan. Hadda waxay u arkeen aan kuu sheego soomaha in la jabsanayo u arkeen, waxay qaadan jireen la jabsanaya soomaha.
Laakiin qaladaadaa jira soo maahayna? Tusaale, aqalka sarqaabkay ku bilowdeen doorashooyinkii daahay, dadaaladii socday, odayaashu inay shir isugu yimaadeen iyo waa gaabis baa jira dabcan xaggooda.
Dabcan waa jiraa qalad. Waxay odayaasha mar hore ay horta inay ay xirxirtaan, hadda maahan. Mar hore looga baahnaa howlaha markay socdeen, shalay ayay u baahnayd. Way fahansamaha inay ka hadlaan, ay dhahaan MPH doorasho qof iyo cod hala aado wadanka, waxba yaan dadka la afduubin, markaasay ku habbooneed. Maanta waxay u taraysa male hadalkooda. Ani waxaan u arkaa maanta waxa ka dhiidhinaya u hadlayaanna waa arrimahoodii, howlahoodii ayaga oo la jabsanayo. Marka jabsigaasay diidayaan, runta markaan kuu sheega Cadaani, aniga fakarkayga ahaantayda.
Waayo cabashada way soo taraysaa xagga doorashada ka imaaneysa. Musharaxiintiibaa cabanaya, golihii shacabka habraacii lasoo saaray ayaa walaac laga muujinayaa, doorashadii madaxweynaha dood baa ka taagan. Maxaa soo celceliyay cabashadan doorashada ku geedaa manaasileed adigu?
Waxaan kuu sheegaa Cadaaniya, horta waxaa la yidhi mataqaanaa Soomaali way hadasho, waxaa la yidhi hal xaraana hal xaaraana nin xalaan horta ma dhasho. Way fahamsamahan. Marka horeba wax lasoo dhoodhoobay waxa waaye Dadkan hadda waxay rabaan, maadaama buuq badan uu ka dhashay doorashadan oo mar kasta runtii madaxweynaha la eedeynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagaan rabin doorasho inuu qabto, inuu yeelo, isagaa kasoo horjeedo, isagaa ku dhegan kursiguu isku dhejinayaa. Intaasoo 99 magac loo bixiyey ayaa hadda marka arrintan markay saan u dhacdayna nin walba isagaa iska dhex arki waayey. Maamul goboleedyadana ayaga laftigooda danaa waxay rabaan ayaga niman u cadeecayo inay soo saartaan, wax dan shacab ay u danaynayaan ma jirto.
Waaya,
Xaqiiqda markaan ka hadalna waaye. Marka waxaa loo baahan yahay arrintan shacabweynaha, shacabka Soomaaliya inay ka dhiidhiyaan, ay ka kacaan, ay bulshada ay mudaharaadaan, bannaan baxaan, ay diidaanba arrin ma hadda socdo.
waa mahadsan tahay. Hinda oo Sweden joogtay ahayd barnaamijka igala qayb galaysay, waa ay mahadsan tahay. Saaxiibada kale iyo daawadayaasha barnaamijka ayaan kusii soconaynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Alo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shabeelle, waa salaamay adiga iyo kuwa barnaamijka dadeynaya.
Waayahay, salaamullaahi. Magacaagii meeshaa ka soo hadlaysa igu bilow barnaamijka.
Magacaygu waa Samadoon Cabdi Cali oo ka soo hadlayo dalkani Koonfur Africa ee dalka South Africa sida loo yaqaan.
Waayahay, bal xaaladda Koonfur Africa, dilalkii, boobkii iyo dhaawaca Soomaalida ee la kulmaysa way sii kordhayeen. Xaaladda magaalada aad joogto iyo Soomaalida iiga waran, Samadoone.
Xaaladda magaaladan joogo hadda waa iska yara degan tahay, laakiin waxaan waa wax soo jireena, dhibaatooyinka waa iska socdaan, kurbada kasii daran oo intuu hadda uu xiran yahay ninkii hore, madaxweynihii hore oo dalkan, cabsidu waa iska jirtaa, inkasta dadka codsanaya in la soo daayo.
Waayahay, Allah idin badbaadiyo dhammaantiinaba. Barnaamijka hore u gal doorashada, qayladhaanta odayaasha kasoo yeeraysa ee dhaqanka, habraaca la soo saaray, qaabkay wax ku socdaan, sidee u aragtaa, Cabdiyo?
Niyow, horta fikirkeyga haddaan ka dhiibto barnaamijka doorashada, niyow, doorashada horta waxay hadda waxay dadkan janis waxay siinaysaa dowladdii laga soo horjeeday ee uu hogaaminayay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababtoo ah dhowr jeer ka hor imaadeen kuwan u dhisan xisbiga ama tala maxaa la dhahaa Badbaado Qaran la baxay. Si haddii loo fiiriyana uma dhisno dadkan uma dhisno, ii sheeg, qaab xisbi eh, waxay u dhisan yihiin qaab qabiil, ma fahanti?
Waayahay, doorashadu waa isla garanay iyo meeshay ku socoto.
Marka
Dhaqankii bay cabashadu gaartay, odayaashiibaa cabanaya. Haddana ka war arrintaasina, maxaa loo baahan yahay oo la qaadi karaa?
Cabashada dhaqanka waxay u imaanaysaa wixii hadda wax si toos u socda oo loo jeedo, oo waqtiga hadda labadii sano ay qabsadeen oo uu Farmaajo haddii labada sano loogu dari lahaa, waxay ahleed inuu maanta ama doorasho qof iyo cod qabto oo shacabka u dhexeyso, ama waxay ahleed, ii sheeg, doorasho meel meel u socotay noqon leed. Laakiin ayagana waxay dhaheen doorasho cod muddo kordhi ma rabno, labadii sano hadda sanad waa dhammaaday, wax fursad ay hayaa ma leh. Marka waxaan leeyahay eedda waxaan saarayaa kuwan madaxdii hore iyo dadka kuwan midowga musharaxiinta la baxay.
Aad baa umahadsan tahay. Samadoon Cabdi Cali oo Koonfur Africa jooga ayuu ahaa, barnaamijka igala qaybgelayay. Qeybaha dambe ayaan kusii dhawaanaynaa saaxiibayaal. Si toosa waxaa nooga daawanaysaan Shabelle TV, barnaamijku waa Madasha Shacabka. Hallow, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحبك عبد العدان أفتح مع عبد الله فيلر.
Waa kaa qaaday salaanta qiimaha badan, Cabdi Fitaax. Hore u gal barnaamijkii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo doorashooyinka. Mar kale foodaa la isdarayaa, sidee wax kula muuqdaan?
والله صاحبك عداني وهorta hore war waxa soo gabagabay gabadha hadda iga horeysay oo Hinda iyo saaxiibkay Cabdullaahi oo isagana mataqaana oo daahfuray. Odayaasha Cabdullaahina wuxuu dhahay qadkoodii cagaarayaa la soo galay, Hindana waxay tiri waa la jabsaday. Xaqiiqda saas waay.
Haye,
Maslaxa Soomaaliyeed iyo doorasha inta ka dilaacday iyo xagga macnihi miskiin mataqaanaa xildhibaan lahaa laga booday iyo waxaas un shaqo kuma laha, sababtoo ah rag tukanaya hadda kahor xildhibaanada laga qaatay oo markay salaam noqsanaa waxaa la yidhi doorashada mogtahay.
haye,
Marka laakiin waxaan kuu sheegayaa dad rabo inay doorasho dhacda meeshan maba joogaanba, xataa mar dhow waxaa arki doontaa maamul goboleedyada saxiixay aan isku dhegdhegi doonaan beesha caalamka xataa.
waayo. Cabdifitaaxow, arrintii musharaxiinta waxaa tiri waxaan ka shidanayaa heestii ahayd shirarku badana, cabashadu badana, hadda maxaa ka shidanaa?
Hadda odayaasha, aniga odayaasha waxaan dhihi lahaa mataqaanaa, waxaa horta oday waxaa lagu ogaa gabar la bixiyey iyo oday da'dooda oo mataqaanaa qabri loo siriixa iyo siyaasadda hadda soo galeen, laakiin ooga barteen brother, laakiin risqii iyo macnihii qasnadii soo jabsaday. Marka warka waa Hindaa gabagabaysa.
Waa mahadsantahay Cabdifitaax oo Finland jooga ayuu ahaa, waa saaxiibka barnaamijka. Markaanse qeybaha farsamada. Waayahay, qadadka iyo saaxiibada ayaa ugu badan barnaamijku, xambaarsan gooniya xambaarsan iyo qeybaha dambe. Qadkan ayaan qaadanayaa adoo iisoo koobaya, bal magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso.
Ya.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Qadka ayaa ka go-ay daawadahaasi, waan ka xumahay. Qofka xiga ee kale ee barnaamijka ayaan qaadanayaa, gabagabana waa ku dhownahay. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga, meesha kasoo hadlayso.
Adaana waa Cabdiraxiim Nur Maxamed Daraada oo kala soo hadlaya Bonder.
Waayo, Cabdiraxiim Bondheere, aad baan ku salaamayaa. Adoo iisoo koobay, qeybaha dambaha joognaa, qayla dhaanta odayaasha dhaqanka maxaa xilligan kusoo beegaa is leedahay?
Wallaahi ha iska qeyliyaan odayaasha dhaqanka. Markii shalay raggan mucaaradka iyo wixii daba socdaba ay tiknikada iyo adduunyada inta soo qaataan magaalada la soo gelayeen, bishi bay ahaayeen. Maanta markii la yidhi awooddii waxaa iskale maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha oo doorashada maamulaya, 40%-na odayaasha dhaqanka la siina, horey u ahayd inay hore u qeyliyaan, ha iska qeyliyaan.
Waayo laakiin Cabdiraxiinow, dhaqanka dowladnimada iyo dhismaheedii qayb bay ka soo ahaayeen marka la eego doorashadii 2012-kii, doorashadii 2016-kii. Maanta oo kale in lagu dhinac ordo ma ahayn bay qabaan dad badan, oo in lala fadhiisto oo wax laga weydiiyo taladooda iyo doorashada bay ku habboon tahay. Soo ma fiicin ayayna halkaa?
Hore in loola fadhiisteed markii geedi socodka doorashada la bilaabayo, in inta lala fadhiisto la yidhahdo walaalayaalow, bal odayaasha dhaqankaa tihiine, arrintan waxbaad ku leedihiine, bal dhinaciina ka qabto, wixii qaldan u gar qaado, wixii qaldanna saxa, wixii saxana taakuleeya.
Waaya.
Marka haddiiba shalay aan la hadlin maanta.
Aad baa umahadsantahay. Cabdiraxiin oo Boondheer jooga ayuu ahaa, barnaamijku gala qaybgelayay. Qofka xiga ee barnaamijka 2 iyo 1 fursadda gabagabaynu joognaa saaxiibayaal. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow, magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Abuukar Sheekh Axmed aa la yidhahda, Afgoyan ka soo hadlayaa.
Afgooye, barnaamijka hore u gal. Abuukarow, adoo isoo koobaya, maxaa nagu soo biirinaysaa gabagabada barnaamijka?
Gabagabada waxaan kusoo gabagabeyn lahaa odayaasha ha raaceen habraaca ee soo saaray ra-iisul wasaare iyo guddigiisa ha raaceen aan dhihi lahaa, Cadaaniyo.
Aad baa u mahadsan tahay Abuukar, waan ku mahad celinaya sidaa igu soo koobtay. Qofka ugu dambeeya ee barnaamijka noo soo xidhayo ayaan barnaamijka eegi doonaa iyo khadka. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, adaa ugu dambeeya barnaamijka maanta, gabagabo ayaynu joognaa. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa igu bilow marka hore.
Magacaygu Maryam waaye, waxaan kasoo hadlaya Sweden.
Waayahay, aad baan kuusoo dhaweynayaa Maryan. Barnaamijku waa ku taxan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Bal odayaashii dhaqanka mar kale waxay leeyihiin doorashadii habraacoodii waanu kasoo horjeednaa, dhinac baa loo ordaa bay leeyihiin maamul goboleedyadii iyo xafiiska wasaaraha. Soo dhawow maamo Maryan.
Waa dhowahay wiilkayga Cadaani, adiga iyo daawadayaasha iyo intana dhegayseeba waa soo dhoweeyey, waana idin salaamay.
Salaam.
Odayaashan iyo dhibkan iyo dacwadan jeedada horta daneer xamarna Ilaahay subxaana watacaala horta khayrkaana waafajiya. Dhibaata annagana noo timiday, dhibkan oo dhan waxaa dusha saartay dadkii diiday qof iyo cod inaan gaarno, dadkii noo diiday aakhirana ayagaa lagula xisaabtama, adduunyadana dhibkan ayagaa qoorta noo suray.
Haye, maxaa hadda tala soo jeedi lahayd ooy Maryan?
Marka hadda waxaan aan tala ku siinayaa, walan hadda layga yeeli balse anu codkayga ra'yigaygan dhiibaa. Nimankan dacwoonaya horta dacwadoodu waa gar, oo maadaama ay wixii qabiil qabiil dadka ay wax ku qaybsanayaan, haddii ayaga wax ka dhiman yihiin inay doodaan horta waa gartooda.
Waan gartay.
Marka waxaa waaye dowladduna ninka la yidhaha ra'iisul wasaaraha Rooble, ninkaasu aad ayuu uga dabciyey. Waa ogyahay maamul goboleedyada iyo nimankan xaraash qaran oo meeshan fadhiya dhibka ay la joogaan, waa ogyahay inuu Kenya dhar soo guntiyo, tiyo Masar iyo balaayo soo wareego, dad aan annaga horumarkayna raalli ka ahayn inuu aado maba ahanba. Inuu isaga waa aragtay Beledweyne dhibaatada ka jirta, in dowladdii ay gaari laadahay doorashadii oo waqtigeedii la gaaro oo dhibkisaan uu haddana maraayo.
Sidee loogu gudbi karaa, adoo isoo koobaya, ugu dambeyn taladaada, sidee loogu gudbi karaa caqabadahan?
Inuu xalliyo. Taladayda waxaan ku siinayaa ha leesu sabro, dadka tabashada qaba ha sabreen, ha u fiirsheen danta dadka iyo dalka, in loo sabraa fiican.
Waa mahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay. Hooyadaasi Soomaaliyeed ee Maryan oo dalka dibaddiisa joogta ayaa barnaamijka ugu dambeeyay.